Hormuud Salaam Foundation oo loogu bartay inay gacan ka geysato xaaladaha adag ee lasoo gudboonaada dadka Soomaaliyeed ayaa maanta 50,000 oo doolarka Mareykanka ugu deeqday gurmadka abaaraha ee ka jira gobolka Gedo. Hormuud Salaam Foundation waxa ay 50,000 oo doolarka Mareykanka ay ku wareejisay Alraxma Foundation oo ah hay-adda maxalli ah oo ka shaqeysa gobolka Gedo, haatana biyo dhaamin iyo gurmad ka wada gobolkaasi Gedo. Munaasabadda lacagtaasi lagu wareejinayay ayaa maanta lagu qabtay xafiiska Hormuud Salaam Foundation ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha Hormuud Salaam Foundation, Cabdulaahi Nuur Cismaan, oo tilmaamay in gurmadkan uu qeyb ka yahay kaalmada Hormuud Salaam Foundation markasta ay la garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in aanay deeqdan noqon doonin midii ugu dambeysay, horeyna ay gacan ugu geysan jireen mar kasta oo xaalad adag ay kasoo gudboonaato gobolka Gedo, wuxuuna ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan gurmadka.
Aan u joognaa munaasabad Hormuud Salaam Foundation ay ku guddoonsiin doonto $50,000. Waan ugu talagalnay inaan ku biirino gurmadka loo sameynayo dadka ay saameysay abaaraha ka taagan gobolka Gedo, annagoo lacagtaas ku wareejin doona mu'asasada ama hay-adda Alraxma Foundation oo ah hay-ad ka shaqeysa gobolka Gedo, ka shaqeysa arrimaha horumarinta iyo arrimaha bini aadanimada intaba. Muddooyinkii lasoo dhaafayna ka waday biyo dhaamin iyo gurmad kale iyo gargaar la gaarsiinayay dhammaan gobollada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo ay saameysay abaarta ka dhacday gobolka Gedo. Runtii kaalmadan aan bixinayno, insha Allahu tacaala, ma noqon doonto midii ugu dambeysay. Gobolka Gedo marxalado kala duwan iyo culeysyo ayuu soo maray muddooyin iyo sanooyinkii lasoo dhaafay. Markastoo culeys soo kordhana, dabcan Hormuud Salaam Foundation iyo shirkadda Hormuud guud ahaan waxay safka hore uga jireen gurmadkaas loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa in xaaladaha iyo duruufaha meeshaas ka jirtaan aan aada ula socon doono. Gaalmadan ama gurmadkan hadda aan bixinaynana, aan ku taageeraynana, waa bilow. Ilahi subxaana wa tacaala ayaan u weydiineynaa inuu culeyska iyo dhibka iyo haraadka iyo oonka ka dulqaado.
Madaxa fulinta Alraxma Foundation, Maxamed Aadan Waadi, ayaa guddoomay lacagtan gaaraysa 50,000 oo doolarka Mareykanka oo Hormuud Salaam Foundation ay ugu talagashay dadka ay saameeyeen abaaraha iyo biyo la-aanta ka jirta gobolka Gedo. Waxa uu ugu mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation sida ay ugu jawaabtay baahida ka jirta gobolka Gedo, waxa uuna ka codsaday dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada, in ay ka qayb qaataan u gurmashada dadka walaalaheena ee ay abaartu saameysay.
Marka hore saan ku bilowday, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadsan. Kadib waxaan u mahadnaqaynaa xafladdan qiimaha badan ee ay soo abaabushay Hormuud Salaam Foundation, oo ah xaflad ay annaga Arraxma ah ay nagu wareejinaysay lacagtaas loogu talagalay abaaraha gobolka Gedo oo biyo dhaamintii iyo waxyaabaha la xiriira, insha Allahu tacaala, oo lacag $50,000 ah. Waa ku mahadsan yihiin runtii damiirkaas iyo damqashadaas iyo walaalnimadaas. Guud ahaan shirkadda Hormuud iyo qeybaheeda kala duwan iyo si gaara Hormuud Salaam Foundation, mar walbaba sida la wada ogyahay, guud ahaan dalka Soomaaliya dhibaatooyinka ka dhaca, ha noqdaan cudurro ama abaaro ama gaajo ama agoonta, si fiican bay uga qayb qaataan. Si gaar ah, sida uu sheegay guddoomiye Cabdulaahi, gobolka Gedo runtii dhibaatooyinkii soo dhacayey oo barakac ama dagaalo saameeyeen ama abaaro way ka qayb qaadan jireen. Waxayna ka mid tahay runtii qayb qaadashadooda iyo arrinta inay mar walba u taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in uu mar walbaba waafajiyo sidaas wanaagsan ay dadkooda ay ula damqanayaan, ilaan ayaga waxay qeyb ka yihiin bulshada, waxay qeyb ka yihiin gobolka Gedo, waxay qeyb ka yihiin Soomaaliya, waxay qeyb ka yihiin guud ahaan runtii meel walbo ay ka shaqeeyaan waxay ku celshaan qeybtii samafalka ahayd. Arrintaasi waa ku mahadsan yihiin. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala culayska guud ee abaarta ha noo fududeeyo.
Runtii raxmadda iyo naxariista Ilaahay baa looga bixi karaa subxaana wa tacala roob inuu noo keeno. Meel fiican ayay maraysaa shaqadii muasasatu Alraxma ee waday biyo dhaaminta hadda ugu darnayd. Runtii waan u kaalmaysan doonaa lacagtaasi, wax weyn bay noo taraysaa. 50,000 waxa weeyaan meel weyn iyo wax weyn bay ka soo bixi doontaa insha Allahu tacaala.
Hormuud Salaam Foundation ayaa alaaba gacan weyn ka geysata ka qayb qaadashada oo gurmashada shacbiga Soomaaliyeed xilliyada ay soo wajahaan abaaraha. Axmed Xasan Ibraahim Kalsan, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank